Rabta weydii. Okay.
Waa mar kale iyo somaliweek.com, shabakada cayaaraha gaarka u ah. Waxaynu joognaa garoonka weyn ee dadan ee magaalada Toronto ee la yirahdo Soccer City. Waa cayaartii ugu dambeysay oo caawa runtii loogu talagalay koobka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay caawa isaga hor imanayaan kooxda Toronto United oo weli aanan laga badin iyo kooxda Windermere oo ay hore ula soo cayaareen, toddoba goolna ay ka dhaliyeen. Cabdiraxmaan Dheere ayaa nala jooga oo ka tirsan cayaartooyda kooxda Toronto United. Cabdiraxmaan, caawa ka waran cayaartan?
Ciyaartan aad iyo aad ayaan u rajeynayna, waa midaan u baahnayn, waa midaan rabnay inaan la ciyaarno kaasa.
Laakiin cayaarta runtii 10-kay bilaabanaysaa runtii, ilaa sideed iyo barkii garoonka waa timaadeen. Waxaan u malayn inaad sugi laadihiin cayaarta inay caawa bilaabato, soo maa?
Sida u aragtay waad aragtaa, dadkaas waan rabnay inaan la ciyaarno, horena waan la ciyaarnay. Marka insha Allah Ilahay haduu yiraahdo wajiyo cusub baa lala soo baxay insha Allah, qofba wejigiisa la soo bixi.
Mar aan la kulmay runtii kooxda Albion habeenkii ay la ciyaareysay kooxdan Windermere, Albion runtii waqti hore ayay garoonka yimaadeen. Waxay islahaayeen cayaarta forfait aad ku qaadaysaan oo Windermere runtii ma imanayso, laakiin goor dambey yimaadeen runtii, wixii ay ku dhigeenna waa la arkay. Marka sheekadu ma laga yaabaa sidii inay ku socoto caawo?
Waa laga yaabaa, qofka waa bini aadan, banoonigana sidiisaba cad iyo madow waaye. Anigu kumaan lihi waa badinaya ilaa wa ilaa, laakiin waxaan ku sheegaya banooniga inuu cad iyo madow yahay, ciyaar uusan ahayn. Midada kale wax kastaa dhici kara, dhalinyaro waaye, dhalinyaro walaalaheena waaye, dad magaalada nala degan waaye. Inkastoo aan magaalada ku cusbahay weli, khaasatan wax xumaanaya wax oo cadowtinimo noocaas aan u qaadno waa ka badinayna aan dhahayna ma jirto.
Haye, laakiin runtii kooxdiinan Toronto United waa koox u qalantaa la yidhi caawa haddii halkan ay cayaar runtii ay koobka ay ku qaado. Marka idinku himiga weyn waa idinku jiraa, soo maa? Hamiga weyn waa idinku jiraa.
Si fiican, qof walbo garoon soo gala wuu jecel yahay inuu badiyo, laakiin annagana waan jecelnahay inaan badino, sida khaasatan sida hore aan badisna looga bartay, sida horena looga bartay goolasha badan aan dhalinayno, sida horena looga bartay edabteena iyo akhlaaqdeena, sida horena looga bartay istaakuleynta annaga aan coachka isku nahay, sida annaga aan iswadno, sida wax walba dadweynaha shacabka ee meeshan joogay nooga barteen inaan sameynaa jecelnahay. Caawana caawana.
Cabdiraxmaan, wax yar raalli adigoo ah, runtii kooxdan mar aan la kulmay runtii goolhayaha Shucayb iyo dhowr cayaartoy waxay yidhahdeen, iyo adigoo ka mid ah runtii inaad ku cusub tihiin magaalada. Ilaa iyo cayaartooy reer Toronto meeqa ah intase martida ah ma ka badan tahay inta runtii cayaartooydaas reer Toronto ah?
Way u badan yihiin dadka, waa tirada way u badan yihiin, laakiin just a few people waaye inta maaragtay ku cusub magaalada. Alxamdulilah, haddana waa kaasaa oo dad iskaashaday, mid walbana lacagtiisa isagaa baxsaday, isagaana la ciyaaray garoonkiisa, mid walba lacagtiisa ku baxsaday, qofna taakuleyna ma jirto.
Ka waran runtii idinka tababaranimada, macnaha kooxda maxay hal qof oo tababara oo gaara ay u yeelan weysay?
Wallahi ilaahi hadda waan laanahay, marka iskumaana taxluujin, laakiin anigoo ah Cabdiraxmaan naftirkeyga waxaan isku taxluujiyaa inaan sometimes aan ciyaarin, sometimes inaan ciyaaro. Marka muhiimaddu waxay tahay inaa dhalinyaradaas walaalahay ah hadday guusha ii keenaan aan ku faraxsanahay, aan u coach gareeyo. Hadday guuldarro qabanayso oo maaragtay micnaha ay tahay caawinaad u baahan yihiin, xaggaas aan dheelo, garoonka aan gala aan ciyaaro. Marka labada dhinac waan insha Allah rajeynaya.
Ka waran cayaartooydiina markii aad garoonka galaysaan runtii inta aad ugu tala gasheen inay cayaaraan iyo inta ay benchiga fadhinayso oo kaleeto, cayaartooyda ma isku qabqabsadaan runtii anigu inaan garoonka galo iyo benchiga iyo maaragtay yaanan fadhinin iyo ma u kala duwan tahay, mise wixii kooxdu ay go'aamisay ayay raalli ku yihiin?
Wallahi brother, waa intaas tiimkaas dadkaan isoo xushay waa dad wada walaala ah, dad cuqdad aan lahayn, dad wada nadiif ah. Marka hore waa ku soo xisaabtanay qof aan cuqdad lahayn inaan meeshan, qof cuqdad lahayn inaan meeshan keensano. Mideeda kale dad aan cuqdad lahayn, dad banooni wada fiican dheelaya wada nahay, waana jecelnahay inaan wada ciyaarno. Mideeda kale midka benchiga iyo kan ciyaarayo waa same ciyaartoy, same 16, 12-ka qofood ee garoonka ku jirto, 12-ka qofood ee naadiyaha wada haysta garoonka jooga, 12-kood mid mid dhaama ma jirto. Mid walba waa laacib, mid walba booskan gees wuu ka dheeli karaa.
Kooxdiinan runtii yaa u sabab ahaa runtii inay isku timaado oo runtii ay dhisanto kooxdan?
Wallahi annagoo dhalinyaro badan aan isku aruurinay, sida Cismaan Yudi, anigoo Cabdiraxmaana, Cabdiqaadir Jubba, Cabdikariim Jubba, Daawud Cali, Sheekh Bililey, adii akhyaaro badan oo maaragtay dhalinyaraha jecel inay fanka guul fiican ka gaaraan ayaa ugu tala gashay inay sameeyaan, waana sameeyaan insha Allah.
Marka sidan isku duubnida ah runtii ma ku sii wadaysaan ilaa iyo laga gaaraya haddii Ilaahayna gaarsiiyo cayaaraha xagaaga la qabto?
Ilaahay inuu nagu garab galay. Yep, waa jecelnahay insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdo. Horta wixii noloshan sideeda meel ku simantaha lama yaqaano, laakiin hadduu Ilaahay yiraahdo waan jecelnahay. Wixii iska bedeli doona ma naqaan ilaa hadda.
Ka waran runtii cayaarahan garoonkan aad u imanaysaan Soccer City, ururkan Today, iyo cayaaraha aad u tagtaan garoonka kale ee la yidhahdo Soccer City ee ururka Sosco ay qabanqaabiyaan, sidee baad cayaaraha isugu aadinayseen? Ma jirtaa cayaaro runtii waktiga runtii uu isku mid ahaa oo dhacday?
Waa jirtaa, dadka way isugu aaday, dadna way ka kala daadatay. Marka annaga dadkii isugu aadaan ka mid ahayn, nasiibkaasaa Ilaahay noo sahlay. Marka alxamdulilahi, labada kooxood labada dhinac ka tishan waxaan jeclaan lahayn inay hal meel isugu yimaadaan. Midada kale, alxamdulilah, haddayse isku imaan xataa labada dhinacba inaan ka ciyaarno ciyaartoy ahaan, annaga ciyaartoy aan ahanay, waxaan jecelnaha insha Allah.
Laakiin soo laftigeeda soo kala jab ma aha haddii waqtiyada ay dhici lahayd runtii idinkoo cayaar 10-ka habeenimo inta kuleh, xaggana 10-kana kuleh, markaas labada cayaarba maaragtay ma ka tegi lahaydeen mise cayaar baad dheeli lahaydeen?
Wuxuu waa indoor, indoorna sidiisa waa taqaanaa, waxaa lagu galaa lix qofood, lix baa xagga aadi lahayd, lixna way joogleen, same ciyaar baynu dhahay. Lixdaas xagga ka ciyaaraysa, inta ka ciyaarto iyo xagga day ka ciyaarto isku mid aa wadanaa, wada ciyaartoy, dad wada banooni yaqaano wey.
Idinka marka runtii cayaarihiina iyo kooxda sidii ay u badin lahayd maad runtii isku qaybinaysaan oo shan iyo shan aad u kala diraysaan, mise ururada cayaaraha abaabulaya ayaad ku qancinaysaan oo runtii aad laydan dhihin runtii qoladani qolo hebel ayay la socotaa?
Ma sida dadaalka noocaas oo kale waan sameynay, laakiin waxaan jeclaan lahayn hadday nagu xukumaan ay dhahaan maanta labada game isku mar soo galaya, waan isqaybin lahayn, wax dhiba ma jiro. Annagaa tirada ka badanay, dadka dhan waa banooni wada yaqaan, waa ilmo wada laacibina, ilmo wada banooni yaqaano wey.
Cabdiraxmaan, ka waran labadan urur, Sooska iyo Today, adigu magacyadan goormaa kugu horreysa inaad maqasho?
Wallahi, just on the few months in joogaan magaaladan, marka I don't know, waxba waxaan ka hadli kara ma aqaano, because ayaga hore usoo jiitameeyey, marka ma aqaanaan taas.
Laakiin adiga qof ahaan markaad fiiriso meeshan, maxaa lasku, ma lacag baa la isku hayaa, ma hayb miya, maamul maa la isku hayaa? Adigu maxaa u malaynaysaa qof ahaan markaad fiiriso, adoo fikirkaaga ka hadlaya?
Kuma dambaabi karo walaal, waxay isku hayaan ba Allahu aclam.
Haye, marka
Jaas anaga ciyaartooy aan nahay, meel walba haddaba samarka hadda lasoo dhaafay labada dhinac baan ka ciyaaray. Waxaan insha Allah Ilahi haduu yiraahdo, haddii ciyaartooy siisa inuu ciyaaro leh loogu talagalay maana inuu wax abaaro noocaas kala galo laga fiican yahay.
Laakiin runtii aad baad u jeclaan lahayd inay Soomaali meel isugu timaado oo meel lagu wada cayaaro.
Nacam, taas waxaan Ilahay ka rajeynaya waa insha Allah, wayna dhacaysaa insha Allah.
Isku duubnidan iyo runtii isjacaylkan idinka dhexeeya kooxdiina Toronto United, sidaad uga shaqayseen iyo waqtiga aad geliseen, ma dhici kartaa inaad gelisaan in labadan urur aad la hadashaan oo aad tirahdaan arrinta haddii aan geli karno oo runtii aan ilaa xad xal aan idin gaarsiin karno? Weli taas ma ku tashateen?
Wallahi niyo waa nalagooda waawen yahay, tiimo badanaa magaalada ka dhisan, marka uma malayn karaayo taas inaan hawadaas noocaas oo kale aan geli karayn, ama mideeda kale niman akhyaar inaga waaweyn inaan isu keeni karayn. Marka insha Allah Ilahay dura wax walba dadaal, dad baa hadda sidaa maqlay dadaalo ku jiro. Marka insha Allah Ilahay dura haddii u suurta gasho alxamdulilah, haddii isu suurta gelin sidooda ku dheela. Annaga meeshii annaga banooni wey, banooni banooni waa banooni, meel walba ka dheel waa ka ciyaareen insha Allah. Wax cuqdada qof biniaadan aan u qaadayna ma jirto, waxa ilaa hadda faa'iido noogu jirtana ma jirto daraa.
Ka waran runtii kooxdan caawa idinla cayaareysa Windermere, tababarahooda runtii Faris runtii oo marna cayaaraya, Sharmaaka Baraxow, runtii dhalinyaradii Banaadir qaarkood oo runtii horyaalka qaaday ay ku jiraan, ayaga fariin halkan aad uga diraysa ma jirtaa?
Waa dhalinyaro fiican, waa banooni jecel yihiin sida annagaan banooni jecel oo kale. Waa dhalinyaro maarata isku kalsoon, waa dhalinyaro jecel inay badiyaan, laakiin ilaa hadda ani xumaan kumaana arkin, mana xumeynan insha Allah. Ilahi haduu yiraahdo waa banooni fiican, banooni wanaagsan, banooni nadiif aan la ciyaarana. Hadday badiyaan way badiyaan, alxamdulilah, haddaan badinin waan badin, alxamdulilah.
Ka waran kabtankiina maraan la kulmay Cabdikariin Juba, ilaa iyo hogaankiisa heerkee buu taagan yahay isaga?
Waa fiican yahay, nin fiican, waa banooni dheelo, jasta ciyaartoydaasu ka mid yahay yaase.
Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Toronto United oo caawa cayaar final halkan ku leh, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, wixii fariimaha ku saabsan waraysigan waxaad fariimihiina noogu soo diri kartaan ciwaanka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah.